Soo dhawaad asxaabta, subscribe dhaa, videoga like saar, muuqaalka share gareeya. Real baa ciyaartay. Taageerayaasha Real Houston, inkastoo hambalida in kala soo hambali aan leeyahay, laakiin kulanka Real inaan waxoogaa dee galgalabaan doonayaa. Real kulankaasi ku badisay. Real kulanka horta awood kumay badin. Kulanka Osasuna la ciyaaraysay awood kumay badin. Muhiimadda kuwaad waxay ahayd inay saddexda dhibcood qaataan, wayna qaateen. 51 daqiiqo markay maraysay daqiiqadaha ciyaarta baa Kylian Mbappe gool ugu shubay kooxda Osasuna. Hal gool bay halka ka dhalisay, halkii gool baa loogu dhameeyey kooxda Osasuna. Aniga ciyaarta daawadaankaa daawanay, waxaas lahaa dee cidaan ama meel xun 90-ka, 80-kii, 9-kii, 90-ka loogu shubaa, loogu daraa, amay ka dhacdaa laba halba asnaa cidaan ama qacligiisiyasaani yaabba iga soo har. Ciyaarta u daawanaya waa ka tagaa, waa soo noqdaa. Mbappe goolka hadduu dhalin lahayn ciyaarta bareja kusoo dhamaan lahayd, laakiin muhiimadda koowaad waa in saddex dhibcood la helo, waana la helay. Maxaa hadday hadda Real kufuu bilowdo, Barcelona waafa Barcelona ciideeda. Inkastoo Mbappe goolka u dhaliyo uu ku farxadee, maadaama horyaalada hadda furmeen, haddaa siirsiirna noqotid booskaada ku eegi kartaa, keedkaa lagu dirayaa meeshaa. Real baa la dhahaa, noo jixinjix waa noo buuq. Marka Real dee xil ciyaareedka waxay doonaysaa dee meel inay saas, maadaama macalin cusub kaysatay, kii hore iska burisay Oasis, waa inay la tartamaan dee kooxda Barcelona. Inkastoo La Liga hadda adkaatay, laakiin dee xil ciyaareedka lasoo dhaafay Real wax walbay ku guuldara. Champion Real waa ku guuldareysatay, horyaalka waa ku guuldareysatay, koob waa laga qaado kale dee Spain laga ciyaaro. Kylian Mbappe meeshuu ka yimid baa champion laga qaaday, isagana meeshuu ku imaaday bilaa koob la-aan bay baxeen. Marka Real wax koob yar iska day, koob weyn baa la qiimeynayaa. Marka taageerayaasha Real horta ani waxa ayna leeyahay, horta cimaamadii lama haysan karo, maadaama aabadisaan ani cimaamadii ku tuuraa, laakiin horyaalka La Liga naga adkeeya, xariifin hadaatihiin, bahasha dhanaan ha noqoto dhanaan. Kulamo kale inkastoo kulamo kale la ciyaarin, laakiin kulanka Real ani Osasuna way dhib badantay. Cidda ama marada ka dhacdaan islaani marada ama ka dhacdaa, maadaama Barcelona way ciyaartay, gamarka reer Barca u yaalaa. Atletico Madrid waayadii iyada la garaacaba, Barcelonana way badisay. Waa saddexda koox ani saddexda koox ciyaarahooda daawada ani markii horyaalka La Liga la dhaho, Atletico Madrid waa Real, waa Barca. Barca haddii la garaaco gamarka yaal bay u dhigane. Real hadday badiso, Barca ka dambeyso, Barca gamar ku dhigane. Atletico Madrid cidas waraaway qabaan, laakiin koob haddii u tartamaan inay damcaan waa u tartamayaan. Laakiin kulankan dee hadda kaade Atletico Madrid la garaacay, Barca badisay, Realna waa badisay. Realna Mbappe ayaa saddexda dhibcood gacanta ugu riida kooxdiisa. Kylian Mbappe laacib laacib dhaafay iga dheh, maada waa kooxdaada. Marka qaar waa inaad difaaca kartid. Hal kool aa adiga dhalisay hadday kooxdaada ama koob ku qaado ama kooxdaada dee lagu falanqeyn. Hadday Real garaaci lahaa adduunkaas qabsanaa. Real kana ka dhacday bobbob karbaasha isku diyaarinaysin markii la garaaca Real. Hadda horyaalku waa bilaaw, waa linka dhacooyaa minaa kufuu bilaawdiina meega isku diyaarinaysiin. Marka taageerayaasha Real hambali aan leeyahay, inkastoo hambalida kala soo tahay dee muuqaalka meel dheergaasiya muuqaalka muuqaalaceen intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.